Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shaxdeena VIP da ee ciyaaraha la ciyaari doono caawa, dabcan kuwa oo intooda ugu badan noqon doono horyaalka Premier League. Waxaana jiro big game oo dabcan Liverpool iyo Man City ah, laakiin gamekeena ugu horeeya dabcan saadaashan wuxuu noqon doonaa Aston Villa iyo Chelsea. Aston Villa iyo Chelsea, shaxdeena VIP da waxaa ku saadaalinay in kooxda Chelsea ay heli karto double chance, taasoo micnaheedu yahay Chelsea waa ay badin kartaa ama bareejo ay heli kartaa. Odd ahaanna waxaa saaran 1.234, waana odd macquul ah oo possibility winningkiisana aad u sareeyo, oo Chelsea gamekan bareejo ama badis inay hesho aad ay possibility winningkeeda u badan tahay. Gamekan labaad tegi doonaa. Gamekan labaad dabcan wuxuu noqon doonaa Manchester United iyo dabcan Everton. Sidoo kale gamekan Manchester United waxaa ku saadaalinay inay ka badin karto kooxda Everton. Dabcan odd ahaan waxaa saaran Manchester United inay badinayso 1.6. 1.6 na dabcan waa odd fiican oo possibility winningkiisa aad u sareeyo. So marka 1.6 oo Manchester United waa ay badin kartaa ah oo W1 ka ah, halkaas kaga tegaynaa. Waana kulan ka tirsan dabcan horyaalka isla Premier League oo Manchester United iyo Everton ah. Gamekeena saddexaad tegi doonaa. Gamekeena saddexaad dabcan wuxuu noqon doonaa isagana Tottenham iyo Fulham. Gamekan dabcan Tottenham laba chance oo waxaa haysataa dabcan aad dhihi karto double chance, taasoo micnaheedu yahay inay badinayso ama inay bareejo geli karto. Ani ahaan Tottenham 90% waxaa isleeyahay waa ay badin kartaa gamekan. Haddana saas oo ay tahay, Tottenham mararka qaar waxay gashaa bareejo, oo dabcan team si walbo form fiican ugu jiro haddana mararka qaar lagu dhigi kara waaye. Haddana oddkeeda one way badinaysaa iyo dabcan Fulham marka la eego inay badinayso possibility fiican waaye. Laakiin ani ahaan waxaa kugula talinayaa, adoo oddka fiican ka fikiraynin, inaad double chance qaadato oo micnaheedu yahay bareejo ama badis, si aad mar walbo riskiga aa uga badbaado oo 99% safe aa u noqoto. Laakiin ani waxaa qaadanayaa 1.9 oo dabcan Tottenham ma badinaysa ah, maadaama rajada aa ka qabo aad ay u badan tahay inay badin karto. So marka haddii aad doontana waa ila qaadan kartaa, haddii aad doontana waa iska bedeli kartaa. Halkaas kaga gudbaynaa Tottenham. Gamekeena ugu dambeeya waana big game, dabcan waa Liverpool iyo Manchester United, waana gameka ugu muhiimsan ee dabcan Premier League isbuucan. So marka Liverpool oo form ah, Manchester City oo dabcan ciyaar xumo aad u weyn, shanti kulan, lixda kulan mise shanti kulan oo lasoo dhaafay, shan kulan mise afar kulan oo kamid waa laga badiyay. Gameka ugu dambeeyana dabcan bareejo gashay oo dabcan Champions League weliba saddex gool ay la hormartay waa laga bareejeeyay. Dabcan aadayna u fududahay in Manchester City gool laga dhaliyo. So marka aad season wuxuuna ku jirtaa. Haddana saas oo ay tahay, gamekan big game waaye oo mar walbo si walba kooxda dabcan uga taalo markay big game dheeleyso iyo dabcan gameska kale isku mid dabcan uma ciyaareyso, oo dabcan ku saadaalin kartid in teamkan uusan form ahayn. So marka saddex shax oo waxaa dhigan kartaa 100%, 99% dabcan possibility winningkooda aad u sareeyo. Kow, midda koowaad waa both team score ah, inaad dhahdo labada kooxood goolle iska dhalinayaan, maadaama Liverpool weerarkeedu uu cajiib yahay. Sidoo kalena Man City koox kubadeeda dabcan aa wada aragnay ay tahay, gool in la iska dhaliyo gamekan aad ay u fududaa, oo waxaa ka dareemi kartaa xitaa lacagta saaran oo 1.45 ah, halka gool ma la iska dhalinayo ay saaran tahay 2.6, oo dabcan hore aan u dhici jirin. Shaxda labaad oo ah dabcan labada kooxood inaad dhahdo midkoodaa badinayo, Manchester City aa badin karto ama Liverpool aa badin karto. Dadka qaar hadda waxay u arkaan in Man City inay badinayso dabcan ay aad wax u adag tahay, laakiin waxaa laga yaabaa haddana inay badiso oo ciyaarta markay dhamaataa wada arki doonaa wixii dhaco. So marka labada kooxood midkoodaa badinaya haddii aad dhahdo, mar walba safe aa tahay. Haddii Liverpool ay badisana safe aa tahay, haddii Man City badisana safe aa tahay. Shaxda kale oo dabcan la isdhihi karo qofku waa uu dhigan karaa waa dabcan inaad dhigato Liverpool aa badinayso. Taas ani ahaan ma qabo, oo dabcan labada kooxoodba dabcan ma rabo inaan midkoodaa badinayo dhaho oo si caadi ah u dhaho, laakiin labada kooxood inaa udhexeeyo oo labada kooxood midkoodaa badinayo aad dabcan saadaasheeda dhigto waa rajo fiican oo dabcan la saadaashan karo. So marka isku darka oddkeygu wuxuu noqday 5, waa Chelsea iyo Aston Villa oo Chelsea dabcan ay heli karto double chance, Man United iyo Everton oo dabcan Man United ay badin karto, Tottenham iyo Fulham oo Tottenham ay badin karto, Man City iyo Liverpool oo dabcan Liverpool iyo Man City midkood uu badin karo. Hadeertan waa afar kooxood, laba laba kooxood hadeerta waa isku raacsanaysan kartaa aan, laakiin afarta kooxood aa wada dhiganaya. Haddii aad dabcan u aragto inaad wax ka bedesho, waxbaa ka bedeli kartaa. Haddii aad u aragto inaad wax ka bedelin, waa waxaa rabtay ha ka bedelin. Dabcan saasay dabcan saadaasha noqonaysaa. Hadeertan automatically waa dhigtay sida kuu muuqata, waana kaasaa dabcan. So marka waxaan rajeynaynaa muuqaalkan wax badan ka fahanti, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. Marka haddii ay tahay daawashada ugu horreysay channelka, waxaa si xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadana la wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.